Kulanka waxaa isu yimid ganacsatada gobolka Awdal, waxaana isu keenay arrintan tan gaadiidka ee ma garanaysaa la soo saaray, warka laga soo saaray iskaashatada la yidhaahdo Tawfiiq. Marka kolley fikriyan ama caqliyan waxaan qabno inaan halkan caddaysano ayaanu doonaynaa. Marka waxa weeye, horta iskaashatadu ma xuma, laakiin iskaashatada Tawfiiq gaadiidka aan leenahay badankoodu way ku jireen, si xorriyadiina ugu jireen. Xilligii qabadinadaana la galay ee hore umaanu gelin. Dabadeed markii isqabqabsi iyo dacwad iyo kulli ay timid gobolkan Awdal, waxaanu samaynay oo aan nidhi war shirkaddii lama heshiinayna ee mid aan samaysanno. Marka waxaanu samaysanay shirkad kale oo ka samaysan gobolka Awdal oon ilaa jambarka iyaga geynay. Dabadeedna waxaan nidhi hadday Somaliland monopoly keenayso, gobol walba sidiisa ha u taagnaado, ha loo sharci gareeyo. Taana waynu u sheegi. Waxaana nagu kalifay wasiirkan gaadiidka ee warqadda soo saaray. Marka haddii ay monopoly ahayn, tala ahaan annagu gobolka Awdal waxaan soo jeedinaynaa, dee gobollada Somaliland waa lix, lixda haddii kooto wax lagu xidhayo, ganacsi walba waa diyaar, lacag yaroo kootoo fudud inuu iska helo diyaar baanu nahay. Laakiin mid keliya un in loo xidho uma aragna macquul ama xukunkii dawliga ee dadka ka dhexeeyey.
Maanta kulanka yagan ganacsatada gobolka Awdal intooda badan ay u dhan tahay waxa uu daaran yahay shirkadda cusub ee kootada loogu xidhayo gaadiidkii Somaliland dhammaan ka ganacsanayey ee hal shirkad baa maamulaysa la leeyahay. Horeba way u jirtay oo shalay toole maray hadlayeen Tawfiiq 1998 buuna siiyey yidhahdeen ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaal. Sistamkooguna ciddii gashina way gelaysay, ciddii aan doonayna may gelaynin, waayo waxaa xukumayey oo ma garanaysaa ay magaranaysa maxay meesha yaallay ganacsigeennu xorta ah ee uu nin kastuba u madax bannaan yahay waxiisa inuu ku ganacsado. Hadduu baabuur leeyahay uu baabuurtiisa ku ganacsado, alaabtiisa uu ku rarto, dadka kale uu u qaado. Taasaa muhiimaddeedu ahayd. Ganacsi xoraynu qaadannay. Ganacsiga xorkeena wuxuu ka bilaabmaa gabadha maqaaxideeda baxaydeeda ku shidaysa dariiqa ilaa ka wax soo dejinayay. Cashuur bay dowladdu ku leedahay. Sidaasuu ganacsigeenu xor ku noqday, qof kastina wixiisa u madax bannaan yahay. Maanta waxaa soo baxay in magan maxay ahayd Tawfiiq oo shicib ahayd oo ganacsato gaadiid leeyahayd oo ganacsatada Somaliland u sinayd inay maanta magac dowlo ay koyto loogu xidho oo la yidhaahdo baabuur kasta waxaa maxay wuxuu galayaa halkaa kuyuugaasuu galayaa, ku dhaqaaqayo oo Berberama uga soo dhaqaaqo dhexda fadhiisanaya iyo ku meesha loogu tala tegaya, waxaa la wada galayaa kuyuugaas. Kuyuugaasina ma anfacayo maxay ummadda Somaliland ee qaatay ganacsiga xorta iyo xalaasha. Marka halka waxaan ugu boorinaynaa, annagoon cid maxay ahayd duraynin, cid aflagaadaynaynin, in loo soo noqdo ganacsiga xorta iyo xalaasha ahaa oo dowladda imika hogaaminaysa waddanka ee wadajir iyo waxqabad. Wadajirkeedii waa ummadda oo isku tashanaysa, ummadda oo wadajirta inay wax qabsato weeyaan, ummadda oo gaargaari inay wax kala xidhato maaha. Markaa wadajirkii ay ballan qaaday waa inay ma garanaysaa dadkii ay sidii wadajirka waxayde ay u sintaa, waa sidii maxay wadajirkii waa inay ugu xeer qaadaa, waa inay ugu xaq soortaa.
Shirkadda Tawfiiq ee dhowaan la wareegtay, soo saartay inay baabuuradii dalka oo dhan iyadoo ay maamulayso, taana sidii hore loo sheegay waxay noqonaysaa mashruuc hor leh oo dhibaatadiisa wata oo dalka ku soo kordhay.
Waxay noqonaysaa mid ganacsigeennii xorta ahaa oo balaankeennu iyo Kenya ka dowladduba uu yahay in aan dalkeenna ku soo dhoweyno ganacsatada dunida iyo dalalka jaarkaa. Dee waxaan ku soo dhoweynaaba ma jiro haddii ay meeshiiba koonto ay ku xidhan tahay oo isku socodka oo ku xidhan yahay shirkad oo qof wixiisa raran karo oo meeshuu doono la tegi kara una jirin. Dee taasi nidaam xora oo ganacsi oo furfuran kuma samayn karayno. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa wasiirka soo jeediyey arrintane saxeexay ee digreetada ku saxeexay ee shirkadda Tawfiiq u saxeexay arrintaa inuu ka noqdo.
Dalkeennu wuxuu ku hana qaaday xorriyadda ganacsiga ayuu ku hana qaaday, waana ku liibaanay runtii, waayo xorriyadda ganacsigu waxyaabo badan oo faa'iide ah ayay keentaa. Haddaan inta gaadiidka ka hadlo, waxyaabaha faa'iidada lay keento waxaa ka mid ah tartanku wuxuu keenaa inuu dee qiimo dhimis sameeyo. Oo iminka sidaan xasuusannahay, nooliga Berbera iyo gobollada kale u kala baxay aad buu u hooseeyaa. Taana waxaa keentay tartankii xorriyadda ahaa ayaa keentay. Ta labaad, waxay kordhisaa tayada ayay kordhisaa, oo iminka gaadiidka gobollada u baxay dee nin walba wuxuu ku dadaalayaa inuu tayadiisa hagaajiyo. Hadduu gaadiidka tayadiisu ay hagaagi weydo, dee suuqa uu ka baxayaayo shaqaysan kari maayo. Laakiin haddii wixii koota laga dhigo, waxaasoo dhani meesha uu ka baxayaa oo qiimuhuna isbeddel buu keeni doonaa. Tayada gaadiidku leeyihiin, yacni qofkii rarka loo qaaday wakhti fiican loogu geynayo ama la hagaajinayo la macaamilkii dadweynaha, waxaasoo dhan meesha wuu ka baxayaa.
Intaa laga hadlay weeyaan mawduuc waa gaadiidka iskaashatada wasiirku ay sameeyey weeyi ee dhinaca haddii wadajir iyo wax wada qabsi iyaan ku soo noolayn Somaliland oo wax ku qabsan jirtay, ee iskaashatooyinna way jiraan oo gobol walba way ka jiraan, laakiinse taa wadajir iyo wada qabsi aanan ka mid ahaynee wasiirka dhinaca ka raran taasaanu ka hadlaynaa. Waxaanan u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland inuu arrinkaa soo farageliyo. Hadalna waa inta la yidhi, hadal hadhayna ma jiro. Inta ganacsatada iga horreysa ay tidhi uunbuu hadalkaasi ku dhan yahay.
Arrintaynu iskugu nimi waa arrin runtii Somaliland ku cusub, haddaan meesheeda lagu qabanina hawl badan inagu soo kordhin karta. Somaliland waxay soo jirtay taariikh fiican oo lagu mudakar lagu noqdo. Wax alla waxa dhib keenaya iyo waxa aan dhib keenayn intaba waxaan u haysanay dad ku ciraystay xallinta khilaafaadka soo kala dhex gala bulshada inaynu maqaam sare ka gaadhnay. Laakiin maanta waxaa nagu cusub dhacdo aanan wakhtigeygii joogin ayaa nagu cusub. Somaliland hadda may dhalan, 30-kaa iyo dhowrkaa sane ay socotay ganacsi baa jiray. Dekeddaasi cid walba way ka ganacsanaysay Somaliland, dad Somalilaana, dad aan Somaliland ahayn, intaba waa dekeddaa u furan caalamkaa dhan ee intaa leega la doonaya inaan adduunka oo dhan ugu faa'iidayno, inaguna ka faa'iidaysano. Waxa khasabka la yidhaa, waxaad og tihiin dhibaatooyin badan baa inaga gaadhay. Sool waxay eedday arrimo noocaa u dhow ayay eedday, ummad iska shaqaysanaysa oo qaar kale oo dan laga leeyahay laga sii dulgeliyey ayaa inagu bilaabay musiibooyin ayn ka dhammaan weynay ilaa maantana dhaawacyadeedii inagu yaallaan. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, waddankan waxaa soo hoggaamin jiray baayac mushtari hadday noqoto rugta ganacsiga. Guddoomiyaha rugta ganacsigii muddo 20 sano ku dhow haddaanay kama badnayn buu ka soo telinayay arrimahan. Isaga iyo wasiirada uu la kaashanaya, wasiiradii ganacsigu ugu horreeyeen, wax badan bay ka soo badbaadiyeen ummaddan. Waa ruugcaddaa ku soo jiray xallinta khilaafaadka.
Intaasoo sanana ku soo dhex jiray. Maantase waxaa muuqata in aagag badani ay ku furmeen oo weliba qaar ay xildhibaan ama xildhibaano shaar dowladeed u soo xidhay ama xasaanad u soo qaatay ama dagaalku uu ka cuslaaday intii baayac mushtarigu ku koobnaa. Baayac mushtari keliya maaha arrintaniya, way wejiya badatay. Marka waxaan leenahay wax shirkadiba haddii la yidhaha shirkad keliya khasab ku qaadanaysa, waxa dadkani waa bini aadan, dad la khasbi kara maaha. Mushkilado fara badanna way ka soo muuqan doonaan meesha. Ummadda iyaan la khasbin, cidna cid iyaan loo addoominin. Nin kastaa xoolihiisa isagaa leh, meeshuu doonuu marinayaa. Cashuurta dowladda oo keliya nagu waajiba inaan bixinno, wax kale oo ku waajiba dowladdana waxaa ku waajiba inay xoolaha iyagaa ilaaliso, hadday dariiq tahay, hadday booliis tahay iyo hadday wax alla wixii kale aan uga baahanay. Waxaan iminka socdoo dhammi aakhirkana waxay dhib ku keenayaan waa shacabka masaakiinta. Wax kasta oo ku kordha baayac mushtariga oo dhibihii iyaga keliya kuma koobnaanayaan, waxay gaadhaysaa cid kasta oo maciishadan dadkan masaakiinta ah bay gaadhaysaa. Qof maamulada nin waxay isku beddelaan nolosha dadkan masaakiintaana wax fiican ka qaban oo maciishada u jebin oo ka fekeri sidii ay noloshoodu uga fiicnaan lahayd tii hore ay soo mareen, laakiin inaad uga sii dartaan maaha. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaan ku boorinayaa ha loo daayo jambarku siduu wax u maamuli jiray uu u maarayn jiray. Faragelinta faraha badan lee dowladaysanna ha laga daayo, waddankana ha loo wada damqado. Waxa weeye haddaad wasiir tahay shalaa timi kumay intaasoo sannadood baa hortaa laga soo shaqaynayay. Dadkii ka soo shaqaynayey may garan waayin waxaan aad iminka adigu garatay, boqolaal shahaadado iyo ku soo qaatay injineernima kaa wada horreeyey. Inaad ummaddii kaa horreysay yaraysata maaha, laakiin waxay u turayeen ummadda, waxay u turayeen dadkan isku wada dhex nool ee Ilaahay iska wada dhex arsaaqay. Towfiiq weligeedba way jirtay, waxba yaanay dowladda wada gelinayna, awalba way shaqaysanaysay. Siday ummaddaa ula shaqaysanayso ha ula shaqaysato. Cadaawad dhexdeenna ah haddaynu nahay baayac mushtari ama Towfiiq ahaw ama shirkad kaleba ahawe, cadaawad dhexdeenna ah iyaan laynoo soo rarin oo aan fooda laysku keengelinin. Haddiise ay arrintu intaa dhaafto, dee waa sidii odayaashii hore sheegeen, ma jeclin in dadku sii kala fogaado, in laysku soo wada dhowaado oo meel keliya la wada maro oo dadku isku wada mid noqdaan baan jecla. Haddiise laga tegi waayo, dee halkan waxaa ka jira iskaashatooyin, Saylac way ka jiraan, magaalo kastaba inay leedahay baa laga yaabaa. Taasina waxay furfuraysaa isku xidhnaanteenna iyo isku dhex jirkeenna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay, arrimaha noocaasee khatarta keeni kara bulsho aad iyo aad ha looga fiirsado. Waana mahadsantihiin.
Macamiil, u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.